Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khyaartana daawanaysay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Hodan iyo Haweenka ood aalaaba ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan marti igu ah oon ku wareysan doonaa Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee WIJA. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Yaasmiin barnaamijka Hodan iyo Haweenka. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Hodan. Waan dhowahay, aad baan idinku mahadnaqay idinkiyo Saab TV.
Aad baan ugu faraxsanahay anigoo kusoo booqday oo kula kulmay weliba barnaamijkiina aada marti ku tahay maanta. Yaasmiin, intaanan wax kaleba u gudagelin, Yaasmiin waa tuma?
Yaasmiin, saa aad u sheegtay, waxa weeyaan guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee haweenka WIJA. Waxa weeyaan ururka saxaafadda, haddii aan kaaga warramo, waxaa la aasaasay sanadkii 2006-dii bishii sagaalaad. Ilaa maanta ururku wuu shaqeeyaa. Inta hablood ee saxaafadda ku jirta, haddaanan qaldanayn, marka in yar laga tago oo naga fog ama naga dheer oon odhan karo, waa dee dadka weliba bilahan u dambeeyey ama wiigagan u dambeeyey saxaafadda kusoo biiray. Qofaan inana oon ururka saxaafadda ee hablaha soo marin ma jiro, tababaradooda ama aan ka qayb qaadanin. Ururka WIJA wuxuu taagan yahay inuu horumariyo hablaha saxaafadda oo ay gaadhaan kaalintii mihnadoodana ay ka midho dhaliyaan.
Waa hagaag. Su-aalaheena waan soo noqon doonaa, laakiin su-aasha u horeysan jecela inaan ku weydiiyo, Yaasmiin, ururka WIJA waad sheegtay in goortii la aasaasay, muxuu qabtaa ururkaas?
Ururku inta badan wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta hablaha saxaafadda.
Horumarinta Hablaha saxaafadda.
hablaha saxaafadda. Kumana eka keligii oo keliya. Waxaanu la shaqeynaa xataa dumarka kale oo xiliyadii doorashooyinku jireen oo kale, dumarka hanka siyaasadeed leh ee candidate-ka usoo baxa oo kale waanu dhiirigelinaa, waanu wacyigelin, waxay nooga baahdaan baanu la qabanaa, hiiliyo hooba waanu tarnaa. Laakiin inta badan hadafkayaga iyo tababaradeeda iyo shaqadeeda wax walba waxay ku egin, way ku jahaysan yihiin hablaha saxaafadda Somaliland.
Muxuu qabtaa markaa gabdhaha suxufiyiinta laftigooda?
Gabdhaha suxufiyiinta Somaliland waxa ugu badan ee horta qofka laga kabaa waxa weeyaan aqoon. Aqoon markaynu leenahay, lama wada odhan karo aqoonta gebigeeda marbaa la dhameeya. Aqoonta marba qayb ayaa la bartaa. Waxaa jira habla han saxaafadeed loon saxaafadaba soo gelin oo laakiin fikirkoodiyo maskaxdoodaba ay ku duugantahay inay noqdaan sida qof waliba hadaf u leeyahay saxufiyiin. Marka ururka WIJA marka horeba xitaa hablaha hadaf kale saxaafadda een kuba jirin ama iskuullada matalanba tababaradoo kale gala way soo saartaa, tababaray siisaa. Tababaradeedaasna kuma ekaadaan mar iyo laba toona. Waxaa jira, haddaan saambalku siiyo, 30 hablood oo aynu odhan karno sanadkii 2015-ka oo kale ayaa waxaa la arkay tababaradan marka haddii 3 maalmood ama 4 maalmood ama 2 maalmood la qabto, inaanay qofta mihnadii saxaafadda doonaya inuu kusoo biiro ama wax ka kororsado aanay waxba u tarin. Deetana markii tababaradii hore lagu eegay, go-aan waxaa lagu gaadhay in hablaha muddo loo wado. Deetana muddo 90 maalmooda ayaa hablaha dhinac kasta oo ay leedahay saxaafaddu. Marka saxaafadda laga hadlaya, waxay u qaybsantaa qaybo badan inta badan, laakiin inagu waxaynu xooggeenu saaran yihiin TV-yada iyo raadiyowga. Laakiin anagu waxaanu kaga duwannahay oo aanu hablaha aada u barnaa weliba joornaalada ama media printerka waxaan loo yaqaano oo aanay habluhu haba yaraatee meellaba kaga jirin ayaa haddaanu nahay ururka saxaafadda Somaliland ku dhiirigelinaa. Sababtaan ugu dhiirigelinaana waxa weeyaan waxaanu leenahay laba joornaal oo kasoo baxa xafiiskayga. Labadaba aanu soo saarna haddaan ururka WIJA nahay. Mid waxaa loo yaqaanaa Almis, wuxuu ku hadlaa afka Soomaaliga, midna Horizon baa la waa English. Maadaama marka aanu haysano access aanu u leenahay inaanu xafiiskii haysano, oonu qalabkii haysano, oonu aqoontii haysano, inaanu hablaha uga faa'iideyno. Deetana printer mediaha oo aad ogtahay inta badanna habluhu ku yaryihin oona joornaalada u shaqeyn ayaanu ku dhiirigelina ama aanu ku tababarna. Tababarka iyaga oo keliya kuma hadho inaanu hablaha wax tusno. Wuxuu ku jahaysay inay habluhu reportera ka noqdaan joornaaladeeda, oo halkii aanu inan ka dhiirigelin lahayn aanu inan ka dhiirigelin oonu tababarada Hablahan idhaahno reporterska noqda. Inamadana waxaan leeyahay halkaa iga raalli ahaado markaan leeyahay reporteradeedu waa wada hablo, way idinka yaryihiin baanu leeno, waanu dhiirigelinayna. Waayo waxaanu leenahay inamada inta badan oo idinka marka shirka jaraayada maaha meel tagtaan rikoorka yidhaahda inanta keen kuu qaade. Waxaanu doonaynaa maadaama inantu hadaf leedahay, ay doonayso inay ku noqoto suxufeed, inay kamaradana qaadato, mikrofoonkana qaadato, annagoon odhanaynin anshaxii iyo edabtii habluhu lahaayeen iyo dhaqankeenna midna ka taga. Shaqada saxaafaduna cay maaha baanu leenahay intoo taqaanana. Waayo waxaad arkaysaa in badan anagoo habli ama dhiirigelinayna ama tababarayna ayaa waxaad maqlaysa iyagoo laleeyay hablibaa gurigii laga saaraya, habliba walow imika dee laga gudbay oo xilli ay jirtay gebigeedaba cuqdad laga qabay oo adoo idaacadda u shaqo tagay lagu odhanayay heesteebaad qaataa. Waa yacni xilli macluumaad kale laga haystay.
Dadku ay kala garanayn, Wariyaasha.
Ma kala garanayaan. Adigoo wariyahabad idaacaddii tegaysa ama farsamo yaqaana, deetana waxaa lagu odhanaya oo heesteebaad qaataa, markaasaad marmar qoslisadaas annagu ma heesno. Marka xilligii waynu kasoo gudubno, xilli ilbaxnimo ah baynu marayna. Markaa dhinacyada ayaanu hablaha ka kaabnaa. Ta keliyanu ku dhiirigelinaana waxaanu nidhaa mar haddaa xaddii saxaafadda aa idinku doonteen oo doonaysaan, dhinac kasta inay wax ka qaban karaan baanu tusnaa. Waayo inta badan hablaheena waad aragtay oo wariyayaasha ku badan yihiin. Xataa haddaan anu eego waxay ku badan yihiin barnaamijyada inta badan entertainmentka, barnaamijyada haweenka ah, madadaalada, kuwaasay ku badan yihiin. Barnaamijyadan inta badan wacyigelinta haddaan idhaahdo, hadday waxbarashada tahay iyo weliba tay ka maqan yihiin oo dumarka inta badan aanay ka hadalo siyaasadda, taana aad baan ugu hambalyeynayaa. Anu mehi dadka inta badan siyaasadda taageera, waayo dumarkeenu inta badan siyaasadday ku milmaan, siyaasadday taageeraan, laakiin qofka isagoona siyaasadda ka marhnayn haddana dhexdhexaadnimada inaan laga tegin ayaanu inta badan hablaha tusnaa.
Balance gareeyo qofkii.
Weli maynaan arag inta badan haddaanan qaldanayn. Mar baan u malaynaya Horn Cable TV inaan uga shaqayn jirtay malaa gobolada bariga, beri la yaro xidhoo la qabsaday. Maan arag inan la xidhayo laleeyahay itigiskii saxaafadda ama qaladkaasay gashay. Marka waxaan leeyahay taana hablaha waa taxadirkooda badan oo waan ku hambalyeynaya.
Waa hagaag, Yaasmiin.
Marka weji waa taa.
Weji waa taa. Haddaynu soo noqono dhanka gabdhaha, inta badan gabdhaha suxufiyiinta ah markay u horeysay soo gelayaan saxaafadda, waxaad arkaysaa inaanay aqoon badan iyo khibrad badan aanay u lahayn, ay iska aaminsan yihiin dadka qaar inaanay gaari doonin halkan oo isleeyihiin malaha halkaa gaari maysido, howlo kale ay qabaan. Idinku qaab noocyada hablaha cusub ee saxaafadda soo gelaya aada ula kulantaan ka wajahaan?
Waxaanu la kulanaa sidaad sheegtay, waa runtahay, cuqdad baa laga qabaa oo dee waxa lays odhanaya haddaanad halkan soo kadee barnaamijyadu xidhiidhisa iyo wax sokood qabata iyo waxaa mooyaane. Hablaha inta badan waloo fikirkaas imika uu sii suulayo oon odhan karo habluhu imika waxay qabaan inay wax kasta qaban karaan, laakiin haddana waxaad moodaa inay yara gaabinayaan. Marka anagu waxaanu ku dhiirigelinaa, eeg, marka laga hadlayo waxqabadku, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa wax wax ku siiya waad heshaa, laakiin wax wax kuu sheega ma heshid. Marka annaga waxa yaga ugu badanaynu hablaha tusnaa waa wax sheeg, tusaalayaal baanu bixinaa. Waxaa laga yaabaya dadkaygan waaweynee matalanba ururka saxaafadda oo kale, hadee wiija boodhka ka ah oo kale, qof aan xilligii dhibaatada ama xilligii aan habluhuba ku yaraayeen soo marin waanu yarna. Waayo waxaa nagu jira hablahayaga haddii laga hadlo, qof waa cameraman. Eeg, waa inan kamaradayda iyada edit karaysa, iyada duubta.
Camera Woman bay noqonaysaa markaa.
Ha, laakiin marka nin la yidhaha, inta badan Soomaalida marka laga hadlayo raggiinaasaa marmar la isticmaalo, waynu ku dhex jirnaa. Marka macaa dumarka ku dhex jira marka ragga la yidhaha. Marka inta badan camera lady ba aynu nidhaa ama inantii kamarada af Soomaali haddaynu ku sheegno. Marka kamaradii waanu leenahay habla duubaya, printer media waanu leenahay inantayada directorkiiba shaqadaas waxay kusoo gashay daabacadu Jamhuuriya ka shaqayn jirtay. Qolada kale waxa weeyaan farsamo yaqaano. Anigoo kale waxaa laga yaabaa inaan mala 26 sannadood haddaanan qaldanayn intii dalka lagu jirayba farsamo yaqaan baan ahaa. Shaqo ka adagoo inaan qaban karto in idaacad lagu aamino oo weliba ay life noqoto ma garanayo. Maalintaan baranayana waan garanaya wixii dhibaato iga soo martay iyo sidii layla yaabay laygu yidhi malaa ma baran karaysid. Haddana alxamdulilah mar walba waan sheegaaye 7 cisho gudahood maalin sideedaad igumay qaadan.
Sida editorka ee farsamada baran lahayd.
Editingku xilligaa analog buu ahaa. Waxaa laga yaabaa muddooyinka sanadadan u dambeeyey, 8da sano ama 5ta sannadood ee ugu dambeeyey baaba loo guuray digitalka. Analog adag oo maydhaxoo gacanta lagu edit garaynayo Oo aad dhegaysanayso, kugu adkaanaysa sidaad xasawdaa codkeeda u maqashaa. Iminka waa sahaalo, waad edit garaynaysa, kombyuutarkii baad markiiba ku noqonaysa. Iyadoo adag ayaa la baranaya. Markaas sabab u diidaysa maanta ka fududa inanta kombyuutarkiina barata, cilmina helayso, meel ay weliba wax ka dhigato badan ay helayso, sabab u diidi karto, ugu adkayn karta shaqa ay saxaafadda ka qabato, aniga ima muuqato. Markaa taasaan ku dhiirigelina, waxaan dhahaa wax idinku adag ma jiree, idinku dhiirado qabta.
Waa hagaag. Yaasmin, hablaha markay iyagu saxaafadiisa usoo bartaan ay cusub yihiin, ma jirtaa meel aad kula kulantaan ood kala tustaan oo tiraahdaan idinku qolay kusoo baxa qaybta farsamada, qolay qaybtaad jeceshiin ee reporterka? Waayo qof walba wuxuu leeyahay hobby ah inay marka u horeysa noqdo qofka wariye.
Sax.
Markaa saad ula talisaan markaad kula kulantaan iyaga?
Waxaanu la talinaa horta talintu tababarka talinta ka mid ah. Waxa weeyaan waxaad moodaa marka runta laga hadlo, hablaheenu inta badan xiisahoodu waa weriye. Waayo inta badan marka farsamo yaqaanka laga hadlayo weriyaha, xataa inamada baan idhaahday, inamada laftooda way kala jecel yihiin. Maaha cudur ay hablahoo keliya leeyihiin. Saxaafadda marka laga hadlayo, inan iyo inan markiiba wuxuu jecel yahay inuu weriye noqdo.
Waana lagala sameeyey taa.
Markii waa lagala sameeyey. Rag iyo dumar horta waxaa la doonayaa in bartaa la fadhiisto, hadday idaacadtayna halkaa laga soo hadlo, hadday TV tahayna halkaa laga arko weriye hebel la yidhaahdo. Laakiin waxaan u sheegayaa inaanu horta weriye hebel socdeen haddaanu ka wax duubayaana jirin, ama kamarad ha noqoto ama cod ha noqotee, horta weriyuu keligii ma socdo.
Waa hagaag.
Waxaa ka dhib badan oo ka adagoo shaqo la barta ah taa technicalka. Walo imika fududaato, qolooyinkii weriyaha laftoodii ay barnaamijyadoodii edit garaysanayaan, soo saaranayaan. Markaa tan dhiirigelintan ku leeyahay, waxaanu leenahay shaqo kasta waa qaban kartaan ee qabta. Waa tan ay noqoto inay hablihii aanu tababarnay ka midi reportera ka noqdaan joornaaladeedii. Hablihii editingka ku wanaagsanaaday, waxaanu leenahay website radio oo la yidhaha Radio Fuswa oo codka haweenka ku hadla. Barnaamijyuu leeyahay. Waa idaacad ah social media hadii loo isticmaalayo oo website ah. Markii aanu aragnay hablihii ku wanaagsanaa editingka barnaamijyada iyadaa ku jira ee la edit gareeyo, noocay doonaanba ha noqdaan, hablaha edit gareeyo soo saara. Marka taa lafteeduba waa soo saaridoo de waa kuwa shaqooyinkii ay qaban karayeen aanu u dhiibno. Qaarkoodna TV-yadoo dhan ama idaacadahoo dhanba dee way ka howlgalaan. Qaarkood waa farsamo yaqaano, idaacadda Radio Hargeysada way ka howlgalaan walow
Ayaan Cabdirasaaq oo kale waan xasuustaa.
Walow yari way aada u yaryihiin oon odhan karo dee way yaryihiin habluhu. Marka Ayaan Cabdirasaaq oo kale dee marka laga hadlayo, iyadu dee muddo badan bay farsamo yaqaanahay. Shaqadeedii ugu horreysayna waxay ahayd kamaradan ay professionka ku noqotay.
Laakiin waan is oran karaa imiga hablihii waxay kusoo badanayaan dhanka kamarada. Maxaa sababa?
Way yaryihiin. Anuu ma arko halkii laga doonayay, weli ma arko hablihii ismay qaybin. Marka hablaha waxaan leeyahay weriyanimada ha ku wada ekaano, idinkoo kiinaana haysta oo hadafkiini weriyanimo leh, hadday kamara tahay, hadday editing tahay, barnaamijka qofku wuxuu soo saaran karaa markuu dhinac walba ka dhisan yahay. Haddaanad barnaamijka edit garaysanaynin, haddii aanad adigu soo duubanaynin, haddaanad cod iska qabanayn, dee wixii ma wada qabsan kartid. Laakiin markaad dhinac walba ka barato, haddii dhinac lagaa caawiyo, dhinac baad iska caawinaysa. Waayo qofku ma noqon karo dee maskaxdiisu waa bil'aadmi, marka capacity buu leeyahay, dee ma wada odhan karno waxba uu wada qaadan karaya. Laakiin kolleyba qaybo ayuu baranayaa, marba qayb inuu qofku barto oo markuu taa dhammeeyo. Mushkiladaha ugu waaweynayna haystaana waxa weeye inaad leedahay halkeebaa kula kulantaan oo kale. Horta annagu xafiis baanu leedahay. Xafiiskayga waxa laalixii qalab editing iyo wax waliyo kombiyuutaradu weeyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu tababarkaas dhamaado inaan qofka dib hablihii marmar mooyaane aanay ugu soo noqon.
Maxaa sababay markaa?
Waa xafiis waxa weeyaan qofkii markuu tababarkiiba dhammaysto horaabu shaqa ka gelay, oo oranaya dee horta bar shaqadii eeg. Marka waxaa laga yaabaa maalinta dambe tababarka inaan isugu nimaadno. Laakiin inta badan waan ku celcelinaa, waxaan nidhaa haddaa barnaamij inaad ku edit garaysataan doonaysaan iyo haddii tababaro doonaysaan, kaalaya. Waxaa xeeladaasina waxa weeyaan tay naga maqan. Waayo hadday habluhu haysan lahaayeen center weyn oo ay wax ku baran lahaayeen, dee maba haysano, rag iyo dumarba center maba lihin aynu wax ku baraniyo meel aynu isugu nimaadno. Marka runta loogu noqdo, tababar yaroo ama hay'ad ama urur ama wax qabteen mooyaane, dee center aynu leenno laydhaa inamadeen iyo hablaheenuba waa centerkii saxaafadda ee aynu wax ku baranno. Inta badanna waa laga hadlayo, dee waxa la dhahaa center bay u baahan yihiin, meelay dadkan wax ku bartaan bay. Xataa mushkiladaha keliyana haystaa waxa weeye saxa marka laga hadlayo intaasoo jaamacadood baa dalkii ka furan, focal keliya la yidhaahdo suxufiyiintaa leh waa reel ama way yarta baan odhan karaya. Xitaa hadday yar tahay, focalladan kale ay dadku baranayaan ayaa loogu yaro dhex daraya.
Waa run, waa lagu dari karaa.
Doortan ama muhiima. Laakiin saxaafaddu dadku waxaanay ogeyn inay ta wax dhistay iyo ta Dumisa labadaba iyada oo kaga jirta kaalinta afraad wadanka.
Waa seef laba afle baa la yiri, dhinacna waxbay ku jari kartaa, dhinaca wanaagsanaa dadka eegtana dhanka wanaagsan bay leedahay. Waa hagaag. Gabdhaha koley qofku markuu wariyo doonayo, inta badan hablaha na imaada waxaa filaya inay marka hore dhisan yihiin, laakiin waxaa jira dad iyagu hamigu ku jiro oo laakiin helin aqoontii iyo xirfadiisii wax baran lahaayeen. Kuwaasoo kale ma caawisaan, ma garab istaagtaan?
Waaba kuwaan ugu jecelna. Waayo qofkan wax bartay waad u kabaysaa, laakiin qofkan kale ee doonaya inuu kusoo biiro ama soo galo waa qofaad gacan qabanayso, kaalin qabanayso. Haabaan odhan karaa marka laga hadlaya hablahan kule waa reporters barkood horeba saxaafadu may jirin. Markii ugu horreysay waxay la bilaabeen Wiija tababarkoodii. Tababarkii markay dhammaysteen ayay shaqooyinkan kale qabanayeen qabteen. Marka in badan waa qoladaa lagu celcelinay ee kolba soo noqonaysay, ee marka hore bayska laga dhiso, haddana sakan lagu soo celiyo, haddana intaa iyo ilaa ay secondary ama de xilligii yani tababaradii uu qaybsamayay la gaadhsiiyo, lays iraahdo qofkii wuu taagnaan karaya. Waloon markii hore sheegoon cilmigu dhammaanay, oo haddaan idhaahda imika cilmigiiba qofka loo dhameeyay aanay dhammaanay, waayo annagaa dhammayn laynoo intan leego weligay ku jirna. Marka cilmigu ma dhammaado, saxaafaduna waa lamid, maalin walba waxbaa kusoo kordhaa.
Koley saxaafaddu saas sheegtay, waxbaa laga aaminsan yahay, qof kastaba fikir buu leeyahay, ciddiisa u aaminsanaa u aaminsanaat ciddiisa kale. Marka inagoo taasi dhexgelayn, qofka doonaya inuu warbaahintii soo galo, siiba uu soo maro Wija, waxaan jeclaan lahaa inaad sawir siiso si uu wadadii u mari lahaa qofka cusub ee imiga aan waxbarashana helin, doonaya xirfadiina inuu jeceliyo, hami iyo u hayo inuu gaadho xirfadiisa. Xag adoo u sawiraya, siduu u iman karaa Wija, siduu u heli karaa waxbarashada?
Horta waxaa muhiima marka horeba, marka waxbarasho laga hadlayo, intaana qofku waxaan ku dhiirigelin lahaano, inta badan waxaad moodaa dadkeenu inaanay waxbarashada markay saxaafadda galaan ama markay saxaafadda soo gelayaan aanay waxbarashadooda hore marka hore ku baalayn, ay raacaan hamigooda, oo uu qofkiiba Israa isagoo iskuulkiisa sare dhiganaya ama wax dhiganaya, horta maad suxufiba noqotid. Horta ta koowaadeen kula talinayo inan iyo inanba, yaan odhanin hablahoo keliya, marka hore waxaan jecelay qof waliba inuu bayskiisa waxbarasho soo dhisto. Haddaad bayskaaga hore waxbarasho soo dhisato, cid kastaadaa ka adag. Waxaad garanaysaa aqoontaadaa ku xigaysa. Waxaa kaloon dadka leeyahay, marka laga hadlayo cilmiga saxaafadda, inuu qofku waxaa qurux badan marka horeba ka bilaaba inuu barto etigiska iyo xeerarka saxaafadda. Waayo haddaanan qofkii aanu marka horeba etigiska iyo saxaafaddii garanayn, dee kumana biiri karo, waxna kama turjumi karo. Waana taa mar walba aan qaba in laysku wada haysto oo inan baa war qoray waa la xidhay, inan baa halkan maray waa la xidhay, qof baa hadlay waa la xidhay. Qofku hadduu isdifaaci karayo oo uu odhanayo xeerka caynkaa iyo caynkaasaba xorriyatal qowlkayga isiiyey, ee bal waxa iga difaacaya isiiya, horta cidimay qabsateen baan qabaa, isagaa isdifaaci bala, xataa ma qaba in loo yaray cidu doonto u baana. Marka waxaan odhan lahaa horta marka hore aynaan saxaafadii waxbaba ka hadlaynay hindisu wayna kalo, horta waa inaynu waxbarashadeena kala soo dhisana. Waxaa timi marka uu qofkii doono uu mihnadii ka warkeeno ama uu keeno. Waxa fiican markaa tababaraa jira, ururaa jira, soojoo kalaa jirta, intaa tababarayabadee bixiso inamiyo hablabadee u yeedha. Annagu inta badan xoogayagu wuxuu saaran yahay, waad moodaa hablaha, oo hablahaanu aada u dhiirigelinaa. Waad arkaysaa intaasoo tababara oo saxaafadii leedahay. Imika kumaba eka ururadii saxaafadda oo keliya, waxaad arkaysaa intaasoo ururo training saxaafadeed bixina oon haddana professionkeedii ahay. Marka laga hadlayo dee saxaafaduna waa sidaan kuu sheegay, aqoon bay u baahantay. Marka hore annagu waxaanu qofka ku tababarnaa inuu horta qof isagu jira oo ay ka go-an tahay inuu wax barto oo saxafi noqdaa noqoto, weliba hablaha. Markay soo galaana tababarkii baan u bilownaa. Marka ku xigtana waxaan ku eegnaa shaqooyinkii, maadaama aan anagu raadiyowgii haysano oo aanu haysano joornaaladii, inay bal iyagu ka howlgalaan, walownaan odhan karin dee awood ahaan waan ku filan, oo dee qofka waxbaa haya, dhaqaalaa haya. Marka haddaan imanka idhaahdo 30 habloodu soo wada gala Wiija, shaqaa laydin siinaya ama waxbaan idiin dirayna, dee qofku waxbuu u baahan yahay. Laakiin annagu waxa keliyaanu ka caawinaa inaan shakhsiyadooda iyo tababarka saxaafadda siino, oo nidhaa mar walba inaan wax idiin sheegno waa idiin furantay. Tababarka kasakow talaa loo baahan yahay, waayo waxaa la yidhi war la helayaaba tala la heli.
Haddaan imika talo ku siiyo ku dhahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa barnaamijkaaga u soo saar, sidaa iyo sidaa barnaamijkaaga dheh, de waxbaan kuu taraya, soo ma? Marka talada lafteedii ayaa, maadaama dee dad waaweyne meesha joogaan, meesha ku jirta in qofkii lala taliyo, in saxaafadda sida loo aaminsan yahay dadka laga saaro oo fikirkan qaldaneen kulahaa beri buu jiri jiray oo weli aad moodo inay in yar dadka sii qabto laga saaro, la yidhaahdo waa inaad role model noqotaa, lagugu daydaa oo lagu higsadaa. Waayo waxaad maqlaysaa inanka wariyaha nin buu higsanaya, soo maa? Habluhu laakiin waxaad moodaa inta badan inaanay odhanaynin waa inaad heblaayo halkeeda ka gaadho, soo maa?
Dee gabdhaheeni ma la soran karaa way fariisanayaanba markay heer gaaraan?
Markay heerkii gaadhaan.
Caqabadaha taagan. Haye.
Waa waxay hooyooyinka oo dhan ka sameeyeen. Lama odhan karo hablihii saxaafadda keliya.
Imika hablihii markaan warbaahinta ku jirno hablo badan baa fadhiistay.
Hablihii oo dhan inta badan way ka fadhiisteen.
Marka qofku wuxuu is odhanayaaba hadafba malihid, dee meel aad socotaa ma jirto, maadaama gabdhihii kaa horreeyay intaa kusoo jiray way ka fadhiisteenba warbaahintii.
Haniya jabina baa leewada inta hadhayna haddaa aragteen intii hore ka fadhiisatay, taladii lamay fadhiisana, shaqadu way ka fadhiisteen. Horta taladiina doonta baan leeyahay.
Iyada laftigeeda in la xakameeyo mayna hayno, maadaama inta badan la is odhanayo haweenkaa fadhiistay, dee nin gabadh walba saygeeda fadhiisinaya, taa laftigeeda in xal loo helo mayna hayn oo saygii la yidhaahdo de shaqadana waan wadayaa, adigana waan ku hayn karayaa.
Horta xalka wuxuu ku xidhaya gabadha. Kuma xidhnaa odaygeeda. Dumarkuna waxaan qabaa inay qancin karayaan, ay ku qancin karaan shaqada marka laga hadlayo raggooda. Xilligaynu ku jirnaana maba aha xilli uu qof keliya isbixinayo. Waad aragtay berigii hore dumarka shaqeeyoo kale, saxaafadoo keliya iyadoo laga hadlay, raggu way ka xanaaqi jireen. Dhaqankeena waxaa la odhan jiray, "Waar hebel gabarh shaqaysu qabta." Xataa maamaa waxaynu ka gaarnay inaynu nidhaahno, "Gabadhu dheri hadday kuula timaado waa laga dalooliya."
Waa laga kala jebiyaa.
Waa laga kala jebiya, waa laga dalooliya. Dhaqankeeni ma ogtay? Laakiin imikoo kale waxaa la ogaaday kaalinta muhiimka ee ay hooyada, weliba hooyada shaqaysa, ku leedahay qoyskeeda iyo ilmaheeda. Deetana inta badan in yar bay kusoo hadho. Dee dhaqankeena marka dhaqamada laga hadlayo, dee mar wax lama wada baabiyo. Wax waliba xilli buu soo qaataa. Marka xilligii baan lahay anu wax yar baa ka hadhay, laakiin inta badan marka laga hadlayo waxaan odhan karaa 80% imanka raggu way fahmeen inay hooyada shaqaysaan reerkeediiyo wuxuu tarayso. Waayo inta badan haddaynu eegno hooyadu marka caruurteeda laga hadlayo iyo reerkeeda, inta badan dee hooyadii waxay ku xidhantahay reerkeedii, caruurteeda. Wixii soo gelaya ilmaheedi baa cunaya, reerkeedii buu gelaya, gurigeedii buu gelaya. Marka sabab loo diido loo yidhaahdo hooyadu yaanay shaqayn ama hooyadu ha ka fadhiisato maba taal. Inta yarna waxaan leeyahay ee odhanaysa markay ugu yimaadaan, matalan badee qof baa shaqadii loogu imanaya isagoo ku jira. Marka qofku dee maaha inuu carqalad ku noqdo. Marka u horeysaba waa inuu yidhaah shaqadii intaanaynaan dee reerba yagleelan ma ka tegaysay, wax isku ogaadeen inay shaqadiiba ka tagaan. Laakiin inankii markuu ama ku gala dee gabadha iyadoo ku jirta xilligeedii, dee ha ka carqaladayn baan horta.
Ha ka jirin.
Ka jirin baad leeyahay, waad ugu timi mana xumo midna ma waan ku darayaa. Inagu ma lihin dee qoysaska go'aamadooda lama lihin.
Waa run.
Oo hadday dee inanta iyadu go'aan ku gaadhaba inay wixii dayso, dee ma odhanayno ku adkaysataadii oo saxaafadaadii wada. Ee waxaynu leenahay hooyooyinka go'aanka ka gaadha inay fadhiistaan ay guryahooda joogaan, dee in badan baa weligeedba shaqa qofka fadhiisan jiray.
Waa hagaag.
Inta yaryaray kababan leh.
Yaasminay, koley warbaahin baynu ku jirnaa. Inta badan warbaahinta waxaa lagu dhaliilaa aqoon la'aan. Maadaama aad tihiin ururkii suxufiyiinta weliba gabdhaha Somaliland WIJA, idinka maxaa idinka qorshaysan inaad gabdhaha ka bedeshaan?
Waxaa nooga qorshaysan, waxaa jira tababarka marka laga yimaado hablo badan oo ka howlgala warbaahinta, hadday tiifiyada tahay iyo hadday tahay idaacadaha iyo hadday tahay social media, oo aanu tababara siinay. Tababarkaasi kumaanaan ekayn tababar keliya, hablo aanu jaamacada ka soo saarnay baa jira. Marka haddaanu karayno hablahoo dhan horta jaamacad baan wada gelin. Weyja ahaan waxaan odhan lahayn hablahoo dhami saxaafadda iyagoo jaamiciina ha wada joogaan oo aqoontooda ha ku meel maraan oo cidna yaanay waxba u daba fadhiisan. Laakiin awooddeena iyo dhaqaalaheena xadidan. Markaa waxaa naga go-an inay habluhu cilmi ku filan oo saxaafadeed iyo mid cilmiyo kaloo ay iyagu kororsadaan aanu gaadhsiina halkay doonayaan, haddii Ilaahay nagu simo oo inoo suurto gasho oo ay la tartamaan. Matalanba marka laga hadlayo dee dalkeena waad aragto jaamacadeena qof waliba waxbuu baranay, ay waxbarashada ka qayb qaataan. Mid kalena hablahaan odhanayaa waxaan leeyahay, ha ku ekaanina uun markaa shaqadii saxaafadda waxbarashadiina kalena ha idinka go'naato wata. Dhiirigelinna waanu u haynaa, wixii tababar iyo waxtare aanu qaban karnay intay taalka yagaana waanu qabanaynaa.
Wixii aanu cid uga dooni karnay cid ku xidhanna waanu u doonayna.
Waa hagaag. Yaasmiin, tababaro waad sheegtay inaad bixisaan. Tababarada laftigooda markaad qabanaysaan maxay ku salaysan yihiin?
Mihnada saxaafadda. Dhinac kastaba ha haatee, mihnada saxaafadda ku
Wax aqoon kororsiiyo oo mixnada ka baxsan ma jiraan?
Inta badan ma jiraan, waayo dee ururkii baaba ururka saxaafadda ah. Markaa maadaama ururo kaloo badan jiraan oo civil society da wixii kaloo dhan ka shaqaynaya, dee inaga xoogeenu wuxuu saaran yahay saxaafadda. Hadalkii hore sidaan ku darayna, inta badan dhiirigelinta dumarka dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadigana waanu ka qayb qaadana.
Qaab nooceed uga qayb qaadataan markaa?
Waxaanu ka qayb qaadana matalan ololeyaal baa jira. Dumar candidate doonaya inay siyaasadda dalka dee ama madax ka noqdaan baa jira. Waanu ku dhiirigelinaa. Uma qabano wax kaloo ma odhanayna dee xoog kale aan u qabanaa, laakiin dee af baynu haynaa, ma afuun baynu ka shaqeynaa, afkuun baynu ku dhiirigelinaa. Sidaa yeela, dumarka doorta, codkiina isa siiya, waa soo bixi karta. Dumarka doorashooyinka oo kale dee waanu dhiirigelinaa. Laakiin annaga marka laga hadlayo ururkayagu wuxuu u taagan yahay hablaha saxaafadda, sida magaciisaba ku cad. Marka shaqada ugu badan aanu qabanaa waa saxaafadda.
Waa hagaag. Haddaan sii dabagalo halkaa siyaasadda, dumarka doonaya hanka siyaasadda leh mayagaa idii imaada mise intaad meel iskugu yeedhaan aad idinku urursataan ayaad la hadashaan?
Tababaradan oo kale debate yaanu qabana. Tababarka saxaafadda marka laga hadlayo, tababarada waxaanu qabanaa siyaasadda, walow xiliyada sanadkan dambe oo kale aanaan labadii sane u dambeeyey kumaanaan badnayn, waayo waa tan doorashooyinkii iyo wax dib u dhacdhaceen. Marka inta badan tababaradayadaas marka ay bilaabanto ama ololaha ama xilliga doorashada ama dee loo diyaargaroobayo ayay ku salaysan yihiin. Haa, in badanoo imika ka mid a madaxda dalka ee dumarkii waa dumarkii nagala qayb qaadan jiray debateyada.
Kuwa laftigooda iyagu soo bixi waayey hadhay laftigooda maxaad ku qancisaan?
Waxaanu ku qancinaa inaanay moral jabin ee maanta hadday weyda ay berri toole helayso. Waayo ragguba dee way waayeen, laakiin waxaad moodaa inuu kala yara ballaadhanoo ninku markuu waayo ma qancayo, wuxuu odhanaya berri bis sharaxaya, saada ma sharaxay.
Yani hankiisa
waxay odhanaysaa iga daawaati shalay baan waayay. Marka waxaanu ku qancinaa inaynay hadday shalay weyday maanta aanay waayin, berri laga yaabo inay helaysee, jaaniskeedun baan usoo marin. Marka waxaanu ku dhiirigelinaa inaanay ka qancin, ay daba socdaan sida ragga daba socdaan.
Waa hagaag. Yaasmin, waxaa tahay guddoomiyihii ururka Wija. Koley hablihii saxaafaddu si aan caadi ahayn bay hadda usoo socdaan. Waa wax la jecel yahay, waa xirfad la jecel yahay. Maxaa idii qorshaysan inaad ku qaabilaysaan hablaha cusub iyo kuwii horeba?
Waxaanu ku qaabilaynaa weji furan. Waxaanu ku qaabilaynaa tababarada intii aanu karnaba waanu u wadaynaa. Waxaanu ku qaabilaynaa inaanu dhiiri gelino oonu tale iyo tusaaleba siino. Waxaanu ku qaabilaynaa inuu xafiiska ugu furan yahay.
Waa hagaag. Urur waxaa jira dhammaan ay wada hoos yimaadaan suxufiyiintu, ururka Solja. Idinku maxaad ka wij ahaan kaga duwan tihiin? Ma wax iyaga ka duwan baad qabataan marka la eego dhanka gabdhaha?
Marka dumar marka laga hadlayo ururada, waxaa jira dalladay ku kulmaan. Qaarna waa independent oo ururada iska madax bannaan. Marka horta ururka Wija marka laga hadlayo, weligood baarar bay haayeenoo soojina way jirto, wijina way jirto. Maaha laba ururoo dee imika cusub ama dee wix dallado is hoos tegaya. Marka iyaguna tababarun bay qabtaan, anaguna tababarun baanu bixina. Laba ururoo saxaafadeed oo isku mida baanu nahay. Waxaanu kaga duwanay keliya annaga xoogayguba xagga dumarka saaran. Keliyanu ku kala duwanay waa taa. Waxaa keliyanu odhan karaa inuanu ku kala duwanay marka laga hadlayo ku tiirsanaanta dowlad baynu leenahay.
Waran.
Marka laga hadlayo Wijo kale waa non government organization. Wax taa kula oon odhan karo marka laga tago dee tababar la qabanayo dee nalagu dhiirigeliyo mooyaane, dhinaca dowladda annagu wax taa kuloonu ka helna Ma jirto.
Ma jirto. Yayda caawiya marka urur ahaan?
Warbaahintaan u marinayaayo, waxaan leeyahay dowladda idinka laftiinu dhinac bahasha ha ka rarine, rag iyo dumarka si wada caawiya.
Haye, marka ayuu caawimo ka helaa ururkiina Wija haddii aana dowladda aan ku xidhnayn?
Inta badan wuxuu nagu dhisan yahay annaga.
Idinka.
Marka laga tago, waxaa jira hay'ada international oo caawiya. Ururka hay'adda la yidhaha NED oo kale oo Maraykanka inta badan caawimo aada baanu ka helnaa. Qolada Soosaf la yidhaahdo waxaanu ka midnay ururada ku bahoobay. Iyada lafteedu way naga caawisaa tababarada, way nala qaban qaabisaa. Ururo badan oo iminka dee marka laga hadlayo dalkeenoo kale, dee marka SDF, sanduuqa horumarinta oo kale laga hadlayo, dee waa la wada midoo adigan arkayo oo waxaad moodaa dadkii inay iyaga laftoodii hay'adihii wixii doorashadii dalka ka jirtay aad moodaba inay iyaga laftooda ku xidhan yihiin oo ay leeyihiin doorashadii may qabsoomin, sida iyagu dee aad moodaaba inay dalkii maamulayaan. Marka laga hadlayo hay'adihii oo kale, waxaad moodaa inay dib u yara faaganayaan. Taa lafteeduna Uma qaba inay dadka niyad jebinayso mar hadday dadku isku kalsooyin oo iyagu wax qabsanayaan. Marka annagoo kale dee waxaanu ka mid nahay hay-adahaas oo kale warbaahinta caawin jiray baan la midnahay. Waa kuwan dib u yara faaganaya, dee odhanaya dee doorashadiibaa dib u yara dhacday, maxaabaa dib u yara dhacday, laakiin taas annaga niyad jab naguma ridno, waanu wadnaa. Hay-ado badan baa markaa gacan saar aanu la lehno, naga caawiyo tababarada iyo hablaha tababarkoodaba iyo xafiis ahaanba.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan kusii soconaaba gabagabada barnaamijkeena Hodan iyo Haweenka. Waxaan jecelahay Yaasmiin, su-aasha u dambeysa ee barnaamijkeena in adigu siiyo, maxaad kaga faa'iideysan lahayd maadaama aad tahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee WIJA?
Waxaan kaga faa'iidaysanaya oo aan leeyahay, horta marka hore targetkayga waana kuu sheego, inta badan hablahan ku jihaysan. Inamadana waxaan leeyahay, Hamoodina markaanu hablaha riixayno, aanu dhiiri gelinayno, inaanu idinka idin reebayno ee idinku idinkaa markiiba meel walba u soconaya.
Sa magaciina ka socota.
Marka habluhuna waxaanu leenahay, ku dhiirada oo saxaafadiina iyo mihnadiina ka midho dhaliya. Ha ku daynina oo markaa bilowdaan hays odhanina way dhammaatay. Tacliintu ma dhammaato.
Ma dhamaato.
Waxaan ku waaninayaa habluhu inay ka qayb qaataan oo heer jaamacadeed iyo waxbarashadooda ka gaadhaan. Waxaan leeyahay hablaha, markaa gurya yeelataan sidaad sheegaysay, mihnadiina ha ka hadhine, iska wata. Ceeb maaho, annagu toddoba caruuraanu leenahay, waananu ku jirnaa, weligee waanu wadnay, kamana daalayna, waanu wadaynaa. Idinaha daalina baanu leenahay. Xafiiska Wijina wuu idiin furan yahay, ha walaacine hablahow, ku xidhnaadoo kaalaya baan leenahay.
Iskeena WIJA. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkeenii Hodan iyo Haweenka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan dib u kulmi doono, waana Hodan Isxaaq Jibriila, dhanka sawir qaadida Xasan Mataan iga caawinayay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Xasan iyo weliba Yaasmiin, aad baad mahadsan tahay.